Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Arbaca, 12-ka May 2021. Wararkeena subaxnimona saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaare Rooble oo lasoo sheegayo in lagu celiyo doorkiisii doorashada iyo Rooble oo durbo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan maxaa ka jira Rooble iyo madaxweyne Farmaajo in khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhex galo dhanka doorashada ku saabsan. Ma dhabaasa in Rooble markan uu qorsheynayo in isbedel dhaba uu ku sameeyo taliyayaasha ciidamada fuliyana qodobkii heshiiska ku jiray? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dowladda federaalka oo ina la sheegay inay jibisay mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiskii mucaaradku ay la gashay oo ciidamadiina Muqdisho looga saaray militariga gudusanaa. Maxaa ka mid ah qodobada dowladdu ay jibisay? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo la sheegay in dhammaantoodba aysan daacad ka ahayn wadahadalada arrimaha doorashada, lagana baqdin qaba in mar kale Muqdisho ay wajahdo marxalad kale aada u halis ah, iyo ciidamadii mucaaradka oo qarka u saaran in ay kusoo noqdaan Muqdisho iyo dhufeysyadooda. Jarnaal Xuud iyo ciidamo hogaaminaya la sheegay in magaalada Beledweyne ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan. Waxaa kaloo aan idiinsoo gudbin doonaa Farmaajo oo kulamo ka bilaabay wadankaasi Uganda, kulan dhigiisa Uganda Yoweri Museveni oo la qaatay iyo xogo ku saabsan oo idiinsoo gudbin doonaa, iyo duqeymo darandoori ah ayaa xalay lagu garaacay magaalada Tel Aviv ee caasimada Yahuudda, iyo wasiiro Yahuudda ka mid ah oo iskaga soo cararay magaalada kadib markii duqeymo darandoori ah lagu garaacay magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo dheh, gambareerkana taabasi kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan ku bilaabi doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid weli madhaleys ah marka loo eego tan iyo markii dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradku heshiis rasmi ay ku gaareen magaalada Muqdisho, heshiiskaas oo sabab u noqday in ciidamadii militariga ee gadoodsanaan laga saara caasimadda. Waxaa soo baxaya in dowladda federaalka qayb ahaan heshiiskaasi ay ku adkaatay fulinteeda, taasoo laga baqdin qaba haddii qodobada qaarkood la fulin waaya inay keento in ciidamada mucaaradka ay mar kale dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho, sida ila wareedyada iyo xogaha qaaskan helin ay ku waramayaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lasoo sheegayaa in mar kale uu wajahayo culeysyo siyaasadeed aada u xoogan, inkastoo ra-iisul wasaaruhu la sheegay in lagu wareejiyey awoodda doorashada, haddase waxaa lasoo sheegayaa in weli uu wajahayo mushkilad weyn oo kaga imaaneysa dhanka iyo madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Farmaajo oo habeennimadii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ka wada dhaqdhaqaaqiyay iyo kulamo gaargaara uu la qaadanaya waxgaradka ee dhinacyada Muqdisho ayaa u muuqanaya mid dib ula wareegayo hogaanka geedi socodka doorashada iyo amnigeeda waqti hore uu sheegay inuu ku wareejiyay ra-iisul wasaarihiisa. Qoraal ka soo baxay xafiiska Farmaajo waxaa lagu horumarinayaa magacaabista ergeyga gaarka ee midooda, waxaa loogu soo horjeestay magacaabista ergeyga gaarka ee Midowga Afrika oo usoo magacaabayo Soomaaliya, kaasoo inuu dhexdhexaadiyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana la sheegay in Farmaajihii kooxdiisu ay diideen ergeygaas in Midowga Afrika ay usoo diraan Soomaaliya, ayagoo taasi dalbaday in marka hore Soomaalida dhexdooda fursad la siiyo. Sidoo kale xukuumadiisa Rooble ayaa lasoo sheegayaa doorkii la siiyey ee la xiriira arrimaha hogaaminta doorashada in ilaa hadda aan la fulin, oo Farmaajo weli uu isaga hoosha wato iyo saaxiibadiisa, sida xogaha gaarkaan helayn, taasoo la sheegay in Rooble qudhiisu uu ka xanaaqay. Waxaana soo baxaya in madmadow iyo khilaafyo ay soo kala dhex galeen asaga iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay xafiiska Farmaajo waxaa looga hor imaaday ama lagu diiday magacaabista ergey gaarka Midowga Afrika, ayagoo markaas sheegay in ergeygaas dhexdhexaad uusan ka noqon karin arrinta doorashada. Sidoo kale xukuumadda oo hore loogu igmaday ama loogu wareejiyey xiriirka dib cusboonisiinta arrimaha la xiriira doorashada ayaa la sheegay in xukuumadda naftarkeeda markan doorashadii iyo hooshii loo dhiibay aysan ilaa hadda lagu wareejin. Farmaajo ayaa la sheegay in weli uu maamulayo howsha doorasho iyo amniga, isagoo sidoo kalena taliyayaasha ciidamada ammaanka sida booliiska iyo nabad sugiddu weli ay ka amar qaadanayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan waa halkee doorkii iyo ballanqaadkii ra-iisul wasaare Rooble oo ahaa inuu la wareegayo amniga iyo doorashada, halkeese ku dambeeyeen? Dhowr qodob ayaan kusoo koobi doonaa.
Kow, inay dhibaatooyin waaweyn ay soo ifbaxeen oo ka yimaadeen dhanka Farmaajo. Xaqiiqooyinka qarsoon ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Roble tani marka la yiri waxa ay la wareegtay amniga doorashada, waxaa soo baxay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan oo madaxweynaha uu ka bilaabay Villa Soomaaliya, isagoo bilaabay kulamo kala duwan oo la qaadanay dhinacyada bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood ee beelaha Hawiye kasoo jeeda, si uu u muujiyo aragtidiisa iyo weliba arrimihiisa doorashada inuu ka gado dhinacyadii kasoo horjeeday. Iyo in sidoo kale Farmaajo waxa uu bilaabay inuu iska meero tacadiyadii iyo waxyaabihii kale ee lagu eedeynayay. Laba, inuusan qayb ka ahayn qorshaha lagu khiyaanayo mucaaradka iyo weliba sidoo kale shacabka oo ra-iisul wasaaruhu uu diiday. Waxaa jira qorshe loo soo bandhigay ra-iisul wasaaraha ee ahaa inuu qaato doorkaasi, laakiin shaqada iyo howsha Villa Soomaaliya Farmaajo uu wado, laakiin asaga magac ahaan uu u qaato si loo khiyaano xubnaha mucaaradka. Aragtidaas waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu kasoo horjeestay oo mawdiiday, iyo in mas-uuliyadda uu qaato si buuxdan ula wareego arrinta doorashada, oo uu dalbaday ra-iisul wasaaruhu in loo madax banaaneeyo amniga iyo doorashada si uu arrintaas u gutas. Waxaa la sheegay in caqabad weyn uu kala kulmay madaxtooyada. Tallaabooyinkan oo dhan ayaa soo shaacbaxaya saacadoon kadib markii Farmaajo u duulay wadankaasi Uganda, ra-iisul wasaare Roblena shalay uu dib ugu soo noqday dalkaasi waa Soomaaliya, dib ugu soo noqday kadib safar 3 cishaa uu ku joogay wadankaasi Sacuudi Carabiya. Ila wareedyada qaarkood ayaa ku waramaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku kala aragti duwanaadeen hanaanka loo wajahayo doorashada Soomaaliya iyo sida howsha loo qabanayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa 20-ka bishan fooda nagu soo hayso wuxuu casuumaad rasmi ah u diray dowlad goboleedyada dalka inay ka qayb galaan. Waxaase shaki laga muujinaya arrintaasi, inkastoo ila wareedyada qaarkood ay ku waramayay sheegayeen in laga yaabo ra-iisul wasaaruhu inuu qaato go-aan kaloo lama filaan ah, go-aankaas oo noqon kara mid ka yaabiya Farmaajo iyo kooxdiisa, kaas oo adduunyada u bandhigi doona inuusan weli haysan xurriyad uu ku dhaqdhaqaaqo, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan. Haddaba dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay jebisay mid ka mid a qodobadii mucaaradku ay kula heshiiyeen oo ku saabsan arrinta ammaanka. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska ay la gashay mucaaradka uusan ku jirin qodob xeerinaya in la bedelo taliyaasha ciidamada. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay VOA da waxa uu sheegay inaysan jirin taliyaal xilka laga qaadayo. Qodobkaas uu sheegay inuu yahay mid waxba kama jiraana. Heshiiska ay gaareen mucaaradka iyo dowladda waxaa ka mid ah qodob dhigaya in xilalka laga qaado taliyaashii ku lugta lahaa dagaaladii dhacay, sida taliyaha hay-adda NISA, kan taliyaha ciidanka lugta iyo militariga, taliyaha ciidanka xooga dalka iyo kan booliiska. Dhammaantoodba ay dalbadeen mucaaradka in xilka laga qaado, laakiin wasiirka amniga Soomaaliya ayaa yidhi ma jirto qodob dhigaya ama heshiiska ku jira in xilalka laga qaado taliyaha. Waxaan diidanahay in taliyaasheena xilalka laga qaado, ayuu yidhi. Tallaabadan oo muujin karta in mar kale ay soo labakacleyso xiisada Muqdisho. Taliya la bedelayo heshiiska kuma jirto, waana tusaale muhiim u ah in ra-iisul wasaaruhu uu ka ballanqaaday mucaaradka inuu la wareegayo amniga doorashada. Haddii ay timaado in meesha laga saaro qodobada qaarkood way fiican tahay, laakiin ma jiro qodob dhigaya in taliyaasha ciidamada xilka laga qaado, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Balse sida ku cad Xundubey, waxaa suurtagala in isbedel uu ku yimaado tallaabooyinka amniga uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi, isagoo si maldahan u sheegay in laga yaabo ra-iisul wasaaruhu uu sameeyo isbedelo dhanka ammaanka. Dhawaaqa Xundubey ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen hadallo ku saabsan Roble in isbedel uu ku sameyn doono taliyaasha ciidamada si loo helo kalsooni badan mucaaradkana u helaan. Hadalhayntaas ayaa waxa ay abuurantay qodobkii lixaad ee heshiiska waa 5-tii bishii May ay ku gaareen magaalada Muqdisho xukuumadda ee mucaaradka, kaas oo soo afjaray xasaradihii isku dhacyadii hubeysana ee Muqdisho ka jiray. Qodobkaas wuxuu xeerinayay in dib u habeen lagu sameeyo hogaanka hay-adaha ammaanka, taas oo talabixin iyo khubaro ra-iisul wasaaruhu u dalbaday in loo xil saaro, lamana shaacin waqtiga rasmi ee khubaradaas ay soo bandhigi doonaan. Heshiiskan ayaa soo degdegay kadib markii ciidamada militarigu ay ku kala qaybsameen muddo kordhinta, kuwaasoo qaarkood kasoo horjeesta oo Muqdisho dhufeysay agag ciidanaha ka sameysay. Haddii dowladdu qodobkaasi ka baxdo, waxaa la sheegay in xubnaha mucaaradka ay doonayaan in durbaha Muqdisho ay soo galaan. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajona waxa uu ku sugay magaalada Kambaala ee caasimada wadankaasi Uganda, halkaasoo lasoo sheegayo inuu kulamo duceedyo uu ka bilaabo. Xalana uu la kulmay Hogaamiyaha wadanka Uganda Yoweri Museveni. Wararkii ugu dambeeyay aan soo kokoobo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadanaya dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxda kale halkaasi ku sugan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya xiriirka labageesoodka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo madaxda ayaa isku raacay adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Farmaajo ayaa ugu hambaliyay dhigiisa wadankaasi Uganda Yoweri Museveni guushii uu ka gaaray doorashooyinka ka dhacay dalkaasi, isaga oo u rajeeyay horumar, barwaaqo shacabka iyo dowladda Uganda. Madaxweynaha Uganda ayaa tan iyo 1986-dii ilaa hadda wuxuu hogaaminayay wadankaasi in ku dhow 36 sano ayuu hogaaminayay wadankaasi. Natiijada doorashadii ugu dambeysay ayaa la sheegay in xubnaha mucaaradku ay diideen. Diidmo walba oo arrintaasi ka dhalata waxaa la sheegay Yoweri Museveni uu doonayo in qaab awood ah uu ku meelmariyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca ah ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka, waxaana lagu wadaa isla maantaba inuu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho. Hagaaga wararkeena kale, warbixinadeena kale ayaan eegeynaa. Waxaan ku eegi doonaa dhanka iyo weliba sidoo kale Israel ayaan markan warbixinada ugu dambeeya aan soo qaadan doonaa. Duqeymo darandoori ah ayaa xalay lagu garaacay magaalada Tel Aviv ee caasimada Yuhuudda, iyadoo ay soo baxayaan khasaare lixaad leh inay ka dhashay. Sidoo kale xalay goor dambe ayaa la sheegay diyaaradaha Yuhuuddu ayna qudhooda inay bilaabeen bartilmaameysiga magaalooyinka barakeysan ee Qudus iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo, waa dhowr magaalo oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ay bartilmaameysadeen. Duqeymahaas ayaan soo kokoobi doonaa waxyaabaha laga diiwaan geliyey iyo khasaaraha ka dhashay intaba. Duqeymo xoogan ayaa ka dhacay dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin, laakiin Falastiiniyiintu ayaa la sheegay in 130 gantaal ay ku rideen Tel Aviv oo ah caasimada Yuhuudda. Duulimaadyada diyaaradaha ayaana istaagay markii 130 gantaal ay ku dhaceen xeyndaabka magaalada Tel Aviv iyo garoonka diyaaradaha magaalada la yirahdo Tifa. Yahuuddu ayaa burburiyey guryo dabaqyo ah oo ku yaalay magaalada Gaza. 10 caruur oo Falastiiniyiin u dhalatay ayaana ku geeriyooday, sida wasaaradda caafimaadka Falastiin ay xaqiijisay duqeymihii dhacay. Gantaalada Xamaas ayaa u gudbay qeybo kamid ah caasimada Yuhuudda, sida telefishinka Aljaziira laga dheehanaya muuqaalo toosa uu tabinayay. Wasiirka difaaca Israel waxa uu yiri: "Waxaa nagu soo dhacay madaafiic xoogan oo nagu imaanaya dhanka Gaza, xaaladiinu halis ayay ku jirtay," ayuu yiri wasiirka difaaca Israel goor dambe oo xalay ah la hadlay. Kooxda ka dagaalanta Falastiiniinta ayaa waxaa la sheegay in ilaa 130 gantaal ay ku garaaceen xalay magaalada Tel Aviv, laakiin garaacidda gantaaladaas lagu riday caasimada Israel ee Tel Aviv ayaa waxaa la sheegay in Israel qudheedu ay kaga jawaabtay gantaallo waaweyn iyo duqeymo isdabajooga ina ka fulisay marinka Gaza iyo goobo kale oo muhiim ah. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyay in tirada dhimashada ay ku dhowdaa 100 qof oo reer Falastiiniin ah oo ku dhintay rabshadihii ugu dambeeyay ka dhacay dhulka barakeysan ee Qudus iyo sidoo kale Daanta Galbeed oo dhammaanba meelaha ay duqeymuhu Israel ay ka fulisay kamid ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan, halka adduunyada inteeda kalena ay kasoo horjeesteen. Turkiga haddii aan eegno, banaanbaxyo waaweyn ayaa xalay ka dhacay. Banaanbaxyadaas waxaa loogu soo horjeeday dhibaatooyinka uu ka wado Mareykan, waa dhibaatooyinka Yuhuuddu ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Baxrayn, Urdun iyo wadamo kalena waxay sheegeen inaysan indhaha ka laaban doonin waxa ka soconaya Falastiin oo ay taageeri doonaan. Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta Falastiiniyiinta waxaa la sheegay inay helayaan taageero caalami ah, kuwaas taasoo saashay in ilaa iyo 130 gantaal ay ku garaacaan caasimada Yahuudda Tel Aviv. Xaaladdu way qasan tahay weli, waxaa lasoo wariyay in rabshaduhu ay socdaan. Yahuudduse waxay isku dayeysaa in dadka muslimiinta ay ka hor istaagto ku dukashada masaajida waaweyn ee dalkaasi. Waagaa saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn ee wararkeena subaxnimo. Waxaase naga xasuusin haddii warar ay soo kordhaan wararkeena galabnimo iyo sidoo kale wararkeena dambe inaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.